Marka waa ansax, waa mahadsantihiin. Termka waa 5 sano. Jubbaland termkeedu waa 5 sano.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan isbeddel ku sameeyay qodob dastuuri ahaa oo la xiriira muddo xilhaynta hay'adaha sharci dejinta maamulkaasi iyo madaxtooyada. Maamulka Jubbaland ayaa kolkii hore ku shaqayn jiray nidaam 4 sano oo xilhayn ah ee hay'adaha maamulkaasi, balse qodobka baarlamaanka uu u codeeyay ayaa ka dhigay muddo xilhaynta cusub 5 sano.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda helay muddo hal sano ah oo dheeri ah uu kusii joogi doono xafiiska. Go'aankan ayaa sababay aragtiyo kala duwan, iyadoo siyaasiyiinta qaar ee ka soo jeeda Jubbaland ay qaadaceen tallaabada baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba sidee ayay u arkaan bulshadu in muddo loogu daro xukuumadda iyo baarlamaanka?
Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ayay ka mid tahay, kuwo kastana mandate ay lahaayeen. Markii loo harso ku darsashada iyo muranka badan oo xalay iyo maanta magaalada ka jira, waxaan leenahay dalku waa federaal. Haddii cid wax ku darsaydo ama wax inta laiska samaysto laiska samaysan karo, anigu waxaan aaminsanahay dowladnimo ma jiri lahaynba, sababtoo ah nin kastaba jacaylkiisa inuu iska sii joogo 4 sano, Farmaajoa 5 sano kusii darsan lahay, Qorqoora ku darsan lahay. Waxaan leenahay dalku waa federaal, waa qabiilo isku yimid Jubbaland. Axmed Madoobe dhowr male iyadoo muran ku jiro, hadda midda uu ku jira ay ahayd. Anigu waxaan dhihi lahaa dalka Soomaaliyeed siyaasiyiintu si guud, horta shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintu ha u turto, sababtoo ah danaheeda keliya inay fiiriyaan ma ahan. Axmed Madoobena waxaan leeyahay reer Jubbaland ha u turo, sababtoo ah doorasho dhowr doorasho soo qabtay, mid kastana waxbaa ka jiray. Ayadoo saas taagan tahana maantay inuu yidhaahdo waa ku darsanaya, anigu waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ay dil ku tahay, siyaasiyiinta ay dil ku tahay. Waxaasoo kalena waxaa ka abuurma isna cayb siyaasadeed iyo mid qabiil, intaasba waa ka imaahaya, waxa ka rati maayaan ujeednaa, sababta ah raggii ugu dhowaayey oo ay ka mid yihiin Fartaag iyo Janan iyo oo waxa arka xalay gacmuhu taagan yihiin. Saas aawadeed marka waxaan leenahay Jubbaland ha loo daneeyo.
Nin walba yuusan dhihin ilaa ilaa anaa wax kororsanaayo, ilaa ilaa anaa wax isa siinayo. Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa walaalkay Soomaaliyeed, Jubbaland yuusan ka qaas aasin, maxaan ku idhahdaa, dagaal iyo, maxaan ku idhahdaa, dagaallo sokeeye iyo dad walaalo oo, maxaan ku idhahdaa, askar Soomaaliyeed oo isdhammayso yuusan ka aasaasin. Rabitaanka bulshada, maxaan ku idhahdaa, heer, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland rabitaankooda iyo wax alaalo wixii ficil wanaagsan oo u qaadmaayo ay raalli ku yihiin ha u sameeyo. Yuusan soo istaagin ilaa ilaa hal sano jeebkaygaan ku darsana, yuusan soo istaagin. Rabitaanka dadweynaha ha fiiriyo, meeshan yuusan ka keenin inuu dhiig sokeeyo ku daato ama dhiig askar Soomaaliyeed ay isku daadato.
Runtii Axmed Madoobe haddaan ka hadalnay, Axmed Madoobe ereyada ugu badan oo afkiisa aan ka maqalno waxaa weeye dastuurka ha la ilaaliyo. Ereyada ugu badan oo afkiisa ka maqalno waxaa weeye dib baa loo noqonayaa. Ereyada afkiisa ugu badan oo aan ka maqalno waxaa weeye kaligtalisnimo. Axmed Madoobe maalinkii la doortay, maalinkuu soo galay Kismaayo oo uu yidhi doorashaan qabanaya, ilaa iyo maanta wax ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo doorasho la wada leeyahay iyo mas-uuliyad Soomaaliya leedahay suuq kuma soo bixin, xilkana kuma hayn, kumana joogin. Hadda niman darawliintiisa ah iyo nimanka timaha u jira iyo nimanka gurigiisa ka shaqeeya Axmedoobe baarlamaan u ah, saacad walba iyo wakhti walbana suu doonu ka yeela, amarkiisa un bayna qaataan. Marka waxa nagu cusub annaga hadda ma waa waxaan muddo dheer la soo daala dhacaynay oo na daashaday oo dib noo dhigay. Haddaan reer Jubbaland waxaan u aragnaa wixii aan ku naqaanay, dabeecadihii aan ku naqaanay iyo dhaqankii liitay aan ku naqaanay iyo wixii Soomaaliya ku kala tagtay inuu weli ku dhex jiro, uusan ka waantoobin. Wuuna ka maahmaasaa ka maahmaha, wuxuu yidhi anugu meeshaan dhiig baan ku soo galay, dhiig baan uga baxayaa. Axmed marka taas unbaa meesha yaa u baahan in looga tashaday Axmed, in laga hadlo iyo Xamar shirar lagu qabtay iyo Soomaaliya iska warraysa. Axmed isaga waxba uma ah. Marka waxaan u aragnaa Axmed inuu yahay kansar nagu dhex jiray, in la iska saarana waa muhiim.
Haddii si loo fiiriyo, aniga waxaan u aragnaa sharci darro inay tahay, sababtoo ah sidaa ogsoonnahay markii xukunka uu hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Axmed Madoobe wuxuu ka mid ah dadkii ku dhaliili jiray macnaha Farmaajo inuu sameynayo qaladaad, macnaha amba si qaldan inuu muddo kordhin 2 sano ku darsanayo. Maantana waxaa aragnaa inuu asagii amba dowladda macnaha uu matalayay maamul goboleedka ahay inay ku dhaqaaqayaan yani sharci darro oo ah in yani muddo kordhin loo sameeyo xilligan. Haddii aannahay shacabka Soomaaliyeedna waa ogsoonnahay in yani qof walba amba madaxweyne walba oo maamul goboleed matala inaysan sharci ahayn waqtigiisa inuu dhaafo. Waxaa loo baahnahay Axmed Madoobe maanta inuu sameeyo in yacni u tanaasulo dadka shacabka ah ee ku nool macnaha Jubbaland.
Maadaama aan ognahay inay duruufo badan ay iska jiraan, inuu doorasho qabto si yacni waddanka oo amnigiisa iyo horumarkiisa ay hore ugu socoto.
Axmed Madoobe Soomaano subax talaad, maasha Allah, aadaan u soo dhaweynaa. Hal sano isaraafe, 3 sano inaa loo sii labjibaaro waan jeclaa Axmed Madoobe, waayo nintii 10 sano dhan ayuu xukumoyaa. Faham, si kasto awoodtaas waa loo isticmaalay, laakiin anu waan raacsanahay fikir ahaantii, shaksi ahaantii haddaan waana jeclahay. Saas ay tahay, wallahi waxaan sunahay ma lahan, laakiin balse waan jeclahay Axmedoobe 3 sano dheeraad inaa loo sii jara xataa.
Jubbaland waxay wajahaysaa qallaaso siyaasadeed oo xoog leh kadib markii baarlamanka maamulkaasi uu meel mariyey in muddoxileedka hay-adaha maamulka lagu kordhiyo muddo sanad ah, taasi oo ka dhigaysa 5 sano halka markii hore ay ahayd 4 sano. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayay arrintan, kaasi oo horey kaga hor yimid in muddo kordhina ay samaysato dowladdii Farmaajo, isagoo oo sheegay in xitaa aysan jirin dowlad goboleed muddo kororsi samaysan karta.
Dacayadda dhinaca kale oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la idhaha extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waaye, waxbaa jiitamay, waa lagu daray.
Xaalka ayaa haatan faraha ka sii baxaya ka gadaal markii xubno ay aada isugu dhowaayeen Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka soo saaray deegaan doorashada maamulkiisa, ay si cad kaga hor yimaadeen muddo kororsiga Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo markiisii hore la tacaalayay arrinta gobolka Gedo ayaa waxaa ku furmay aag cusub oo siyaasadeed, kaasi oo aan la ogeen sida uu kaga gudbi karo. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Axmed Madoobe ku difaacday xilli doorashadiisii, xilli ay ka hor yimaadeen dowladdii federaalka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, balse maanta maxaa isbedelay?
Anigoo ah senator ka soo jeeda Jubbaland kana mid ah xeerdejiyaasha dalka, waxaan dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waana waayo arag u soo joogay dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Isla markaana waxaan isla ahayn dadkii isla diiday muddo kordhin xilligii dhowaa ee golaha shacabka ay ku darsanayeen labada sano. Qalqalkii ka dhacayna waa tii Soomaaliya o dhan ay sigatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka, waxaan ugu baaqahayaa oon ka codsanahayaa in uu ilaaliyo dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka marka waxaa weeye min kor ilaa hoos, dowlad goboleed ilaa waxaa la lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, intaba isagaa mas-uul ka ah oo xukuma.
Duqowda Jubbaland ayaa aaminsan in aysan jirin wax wadahadal ah oo ka furan in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu ka tanaasulo damaciisa muddo kororsiga Jubbaland. Taa beddelkeeda waxa ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ah ay u furan tahay xalka keliya ee lagu wajihi karo Axmed Madoobe. Nabadoon Burhaan oo ka mid ah duqowda Jubbooyinka ayaa aaminsan in damaca Axmed Madoobe uu ka badan yahay hal sano oo muddo kororsi ah.
Masiibo dadkaas ku dhacday, dadkaas baarlamaan ay iyagu xor u leeyihiinna ma haystaan. Maamul 5 kilomitr ka taliya iska haystay, haddana muddo unbuu mar walba isaga darsanayaa. Dadku raalli kama aha, kuma qanacsano, maamul kama jiro. Waa un qayb un magafanimo ah dadkaas waxa lagu haystay, maamul meeshaas kama jiro. Aad baana uga xunnahay waxa hadda ay kusii dhawaaqeen. Waxaan islahayn xilligii gabagabada ahaabay marayaan. Maya, Axmed Madoobe xalkiisa iyo jabhadiisa waa un ciidamada dowladda Soomaaliyeed inay meeshaas aado. Dadkaas xoog baa lagu haystaay ay magafahaas ka kiciso. Wax kaloo xala male, isaga iyo ciidamada Kenya in laga kiciyo dhulka oo la xoreeyo unbaa xal ah. Wax kaloo lagula hadli kara iyo dad maamul ah iyo Wax la weydiinaya midna lama arko. Dadkaas dhowr iyo toban sano ay waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo magaaladaas burbur iyo dhibaato ay ku hayeen 5taas kilomitr. In marka dawladdu ay aado oo ciidamo loo diro oo kuwa weliba hoteelada fuula loo diro oo jaranjarooyinkooda wato oo meesha laga saaro ma ogiye, wax kaloo xal oo lala gelahaye iyo wax maamul ay yihiin iyo wax la weydiinayo midna lama arko. Waa in Kenya dalka laga saaro. Markay Kenya ka baxdaan ayaga waa iska tegi lahaa. Hadda dhibaatadaas hadda maba dhacdeen haddii hadda Kenya ay awoodooda meesha kala tagto, ayaguna way raaci lahaayeen. Marka horeba Kenya iyo taangigooda ku imaadeen.
Muddo kororsiga Jubbaland waxaa geesta kale jira muran ka taagan muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen, kaasi oo isagu quudareynaya in muddo sanad ah uu sii joogo xafiiska si uu isugu jaangooyo muddoxileedka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo muddoxileedka hay-adaha fulinta maamulkiisa. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyana ka hor yimid arrinta. Dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan inuu jiro ciyaar siyaasadeed oo dhinacyadu ay ciyaarayaan si markaa laysugu yimaado miiska madasha golaha wadatashiga qaranka laysugu gardhigto, kadibna lagu kala adkaado. Marka aad eegto nidaamka Axmed Madoobe, waa isugu mid muddo kordhin iyo muddo kordhin la'aan, waayo waxaa weli uu haystaa awooddii muddo ka badan 10 sano uu ku joogay xafiiska. Balse waxaa laga wardhoorayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadan doonto muddo kororsiga Jubbaland iyo muddo kordhinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo labaduba ah kuwo isku miliqsan oo yeelan doona hal go'aan, ama diidmo ama ogolaasho. Haddaba la arki doonay halka uu ku dambeeyo xaalka muddo kororsiga Jubbaland.